Macallimiin aqoon dheeraada u leh waxa ay ku barayaan. Waxaad ka heli kartaa maadooyinka scientific-ga sida biology, chemistry, physics iyo xisaab oo aad ku baran doonto muddo kooban. Dhammaan maadooyinkan waxaa lagugu bari doonaa si online ah meel kastoo aad ka joogto dunida, iyadoo lagu sii doono shahaado caalami ah. Ardayga iyo macalinka ayaa si joogtaa u wada hadli doona, iyadoo lagaa saacidi doono inaad noqoto arday dhisan oo u qalma heer jaamacadeed. Qaadista imtixaanka, weydiinta su'aalaha ardayga waxay noqon doonaan bilowga dhismaha aqoontaada. Fiiro gaar ah: waxaa diiradda si gaara loo saarayaa fasalada Form 1, Form 2, Form 3 ilaa iyo Form 4 si loo helo arday diinta, dalka iyo dadkaba wax u tara. Haddaba wixii intaasi dheeraad ah, la xiriir telephone number 0615424436 oo aad si WhatsApp ahaan uga xiriiri karto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha leh, qadarinta iyo naga mudan, meel walbay dunida ka joogaan, waa macadka Kaabe Online Scientific Subject Course. Waa macadkiinnii oo aad kaga baranayseen maadooyinka online-ka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka YouTube-kanada ee Ustaad Kimika YouTube channel. Insha Allahu tacaala, Kaabe Online waa macad runtii xaqiiqatan aad ka baran kartaan maadooyinka sayniska, chemistry, biology, physics iyo xisaab. Waxaa idin wadaa insha Allahu tacaala saaka oo ku beegan taariikhdu 19-ka January, maalin Arbaca ah, oo hadda idinla hadlayo ama codkan aan duubayna uu yahay habeen Arbaca soo gelayso, laakiin meel walbo aad joogtaanna muuqaalka, laakiin saaka aan subaxan aan soo dhigay ama subax inaan rabo inaan soo dhigo muuqaalka, ama meel walba aad joogtaan, xilli walba muuqaalka aad daawanayso, ma tahay qof macalin ah ama arday daraaseynaya maadooyinka sayniska kuna dhiban muqararka Soomaaliya? Ma tahay qof jecel inuu daraasiyo maadooyinka scientific-ga muddo kooban, jecel reference saxa inuu helo maadooyinka, una helo macalin ka haqabtira baahida uu u qabo maadooyinkan, muddo kooban uu ku daraaseyn karo? Jawaabtaada hadday haa tahay, ila soco. Halkan waa chemistry books, chemistryga bookskan furo. Halkan waxaa kugu muuqanaya form one, form two, form three chemistry, form fourka biochemistry, equilibrium iyo kineticska ayaa halkan isagana idinka muuqanaya, oo isagana mar dhow aan rabo in aan habeeyo, oo waqtiga ayaa maalmahan na kulaalaya. Insha Allahu tacaala isagana muuqaal kale ayaa idinku tusini doonaa. Buuggan aad ujeedaan waa buugga chemistryga form one-ka Kaabe Online College. Haddaan idin furo, haddaad u baahan tahay waad ka daraasiin kartaa Kaabe Online Scientific Subjects meel walba aad joogto. Waan iibsan kartaa buugga si online ah. Kaabe Online College, buugga classka koowaad, dugsiga sare, form one, Somali Secondary Syllabus. Buugga waxaa habeeyey, qoray Kaabe Cali Abuukar Xamed Sodkimiko. Backgroundgan dadku waxay dhahaan ma qarisid. Insha Allahu tacaala ma qarinayo. Waxaan ka baxay Jaamacadda Soomaaliya ee Jaamacadda Horseed, HIU, kuliyadda dibbi ama kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan departmentiga public health. Jaamacadda Muqdisho ayaan dhameeyey biology and chemistry diploma ah. Jaamacadda Soomaaliya bachelor UNISO. Jaamacadda Muqdisho diploma nutrition. Insha Allahu tacaala mar dhowna waxaan rabaa insha Allahu tacaala sanadkan inaan master Jaamacadda Ummadda ah inaan bilaabo, hadduu Ilaahay ii saamaxo ama meeshii markaas suurtagal ah, insha Allahu tacaala. That's marka acknowledgementgaas. Marka laga hadlo buugga sagaalaadka, wuxuu ka kooban yahay dhowr cutub. Markaa fiirisaan, wuxuu ka kooban yahay markaa intaas cutub mujida: introduction to chemistry, classification of matter, separation techniques of mixtures, atoms and molecules, atomic structure and hydrogen. Marka shantan cutub ayuu buug, lixdan cutub ayuu buug ka kooban yahay. Cutubkaa doonto ayaad u heli kartaa in aad iibsato isagoo maqal iyo muuqaal ah.
ama muuqaal ah, ama fasalka dhan ayaad iibsan kartaa qiimo go-an ama qiimo jabanna oo ku raaligeliya oo cashiro taya leh aad ku heli kartid. Buuggu waa buuggaas, insha Allahu tacaala. Waqtigaas ayaa galay. Insha Allahu tacala waadna ka faa'iidaysan kartaan buuggan, waadna ku iibsan kartaa si online ah meel walbo aad joogto, isaga iyo muuqaaladiisaba. Nambarka shaashadda ayaa mar walbaad kala xiriiri kartaa faahfaahintiisa. Okay, halkaas waxaan kaga baxnay form one-kii. Form two ayaan gelaynaa. Form two ayaa hadda furayaa. Form two-ga isagana markaa fiiriso, intii camal ayaa qoran oo xogta informationka inta hore ah, Kaabe Online College iyo wixii la mid ah. Marka isagana form two-ga wuxuu ka kooban yahay: chapter koowaad waa periodic classification of elements, chemical bonding, reactions and equations, mole concept and stoichiometry, solutions iyo gas law. Shanta chapter waxaad u iibsan kartaa si online ah muuqaaladooda, adiga oo qiimo ku raaligeliya iyo muuqaalo taye leh oo wax badan aad ka faa'iidi karto ama ka faa'iidi doonto aad ka heli kartaa, ama chapterkaa doonta ayaad soo dalban kartaa. Buuggana si online ayaad u iibsan kartaa haddaad u baahan tahay, insha Allahu tacaala. Stoichiometrykaas ayaa hadda, insha Allahu tacaala, ii socda in aan isagana muuqaal idinkaga soo duubo, maadaama dadku inta badan ay ku dhiban yihiin mawduucan stoichiometryga. Buuggu waa buuggaas, waa buuggii anigaan habeynay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay suurtageliyey. Si lamid ah buuggu waqti ayaa galay. Waxaad gas law ay hadda arkaysaan, gas law kasoo qabaa u dhahay 5 gram of oxygen mujida gas law. Halkaas waxaa kaga baxnay marka buugga form two-geeni. Waxaan gelaynaa buuggii form three-ga. Three-gan haddaan furo, three-ga isagana waa toddobada chapter ayuu three-gu ka kooban yahay. Waa acid and base and salt cutubka koowaada. Cutubka labaad oxidation and reduction reaction half redox, electrochemistry, introduction to thermodynamics oo hadda laba muuqaal aan YouTube-ka idin soo dhigay, S block elements, environmental chemistry iyo introduction to organic chemistry, insha Allahu tacaala. Muuqaaladan iyagana waa kaasaa. Redoxka, reductionka hadda markaa fiirsaan oo kale, redox reactionska exampleka markaa dhignay, exercisada qaabka u dhignay waa kaasaa. Ardayga markaa compoundigana la siiyey ama reactionkan kii oxidizedka iyo kii reducedka uu kasoo saarayaa. Waxaa loo diyaariyey hab casri ah. This balancing equation mujida, balancing equations waaye, waa kaasaa balance equationka. Tusaale ahaan kale compoundigan oo basic solution ah qaabka loo balance gareynayo examplekaas. Exampleka xiga mujida waa acidic solution, qaabka loo balance gareynayo. Waxyaabahaas oo dhan iyo intaa in ka faahfaahsan ayaad ka heli kartaan halkan. Waxaa kaloo halkan ku dhiganay chapter la yidhaahdo, waxaan halkan ku baranaynaa chapterkeena ah isheeg electrochemistryga, Faraday's law ay halkan ujeedaan. Faraday's law, Michael Faraday oo xilligaas noolaa oo British u dhashay, chemistry and physicist ahaa, labadiisa xeer uu ku lahaa lawskii oo electrochemistryga ahayd mida. Waxaasoo dhan markaa waxaad kaga badan kartaan inaad channelkayga ama si online aad ku iibsato. Kaabe Online ayaad ka daraaseyn kartaan. Okay, halkan waa biochemistry. Haddaa isagan idin furo, waa biochemistry chapterka afaraad laga raba halkan, cafwan, chapterka afaraad weli hagaajisa ku socdo. Chapterka afaraad biochemistry, fasalka form four-ga biochemistry qeexnay saddexda qeybood ee fieldskii loo qeybinayay, macromoleculeski, carbohydrate ay halkan ku bilaabnay. Ujeedaa, carbohydrates ayaa halkan lagu bilaabay, sokorta inta loo qeybinayay ujeedaan maleyna. Marka Kaabe Online College marka hawshaas adag ayuu bulshada Soomaaliyeed u hayaa. Marka idinkuna waad ka faa'iideysan kartaan. Macadku waa macadkiinii, soo dhawaada. Halkan waxaad ku ogaan kartaan equilibrium and chemical kinetics, cafwan, chemical kinetics oo isagana hadda socdo, insha Allahu tacaala. Mar dhow isagana daabici doono, ardaydana aan la wadaagi rabo, oo gaar ahaan arday aan u dhigo maadooyinkan ee macadyada aan joogo form four-ada, insha Allahu tacaala. Maadaama buuggu experiment u badiyey, in aan habayno, insha Allahu tacaala. Isagana weli hawshiisa socota.
Factorskii ujeedaa, insha Allahu tacaala hawshiisa socota. Halkan waa equilibrium, isagana chemical equilibrium waa taqaanaan. Isagana insha Allahu tacaala hawshiisa waa on the process, insha Allah. Marka thermodynamics kan oo kale markaa fiirsaan waa separation and techniques mixtures oo maxaa leedahay ku saabsanaa. Haddaad fiirsaan cashir aan duubay ama cashir aan duubnay.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum. Requirements lagu sameynaya shay waaweyn. Distillation waa xareedeen ama miirid, oo inta badan distillationka laba noqonaya: inuu noqdo simple distillation ama inuu noqdo fractional distillation.
Marka insha Allahu tacaala Ustaad Kiimiko YouTube channel ayaad nagala socon kartaan. Muuqaal hadda aan edit garinayo waaye. Marka Kaabe Online Collegekaas ayaad nagala socotaan. Halkanna waxaa idinku tusin karaa physics oo isagana on processa, gaar ahaan fasalka three-ga ama form three-ga saa u taqaanaan, chapter koowaad waa ujeedaan hawshii. Marka hawsha ma yara, howl adag baa la hayaa. Mujeedaa chapterka koowaad ee halkan soconaya. Fasalkan waa fasalka three-ga. Materialskii uu ka hadlayaa optica, maxaa leedahay, heterogeneous medium trans oo sheyga transparent, translucent, sheyga ilayska si toos u gudbinaya, sheyga ilayska qayb ka mid ah gudbinaya, opaque oo sheyga aan gudbinaynin, meelaha ilayska uu ka imaanayo. Waxyaabahaas oo dhanna waxaad ugu jeedaan isagana waa physics. Haddaan gudaha u galo halkan waxaa idin ku tusin karaa, maxaa leedahay, halkan markaa fiirsaan biology form one chapter one oo kale. Asagana waa manhajka qeybtan buug aan sameynay, afar cashir. Chapterka koowaada dhameynay, chapterka labaad ay hadda aan bilaabayaa. Chapterka labaad haddaan idin tusiya, isagana waa kaasa hadda socdaa. Marka all this marka waxa waaye mujeedaa Kaabe Online College chapterka labaad wuu samaysan yahay, macnaha xoogaa editing indhaha la marmarin hayaa. Marka insha Allahu tacaala waad ka faa'iidaysan kartaan, si online ayaad ku iibsan kartaan Kaabe Online. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel walba waad joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Macadku waa macadkeenii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.